Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Haddii goorta kuugu horsata channelkan aad soo booqanaysay, subscribe-ta taabo, gambaleelka daaro si videodan soo geliya ay kuu soo gaaraan. Asxaabtaada la sii wadaag, wixii tala qaybta commentiga igu dhaaf, videogana like-ta igu kaalmeeya. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa toddoba waxyaabood oo run ahaantii aan jeclaan lahaa in laygu oran lahaa ama la ii sheegi lahaa 20 sano ama 25 sano ka hor. Midda ugu horreysa waxay tahay, waxaad ogaataa sideedaba nolosha qofku markuu ku khiyaano ama kalsooni beena lagugu abuuro ama been lagu sheego, ma isweydiisaa maxaa dhacay, maxaa qaldan? Waxa qaldani waxay tahay waayo daacadnimadii qofkaas uu ku hayay ayaa dhacday. Sida kiniinku u dhaco, daawadu u dhacdo, sida bariisku u dhaco, sida baastadu u dhacdo, sida cuntada la cunaa ay u dhacdo waqti u leedahay, bay daacadnimaduna waqti u leedahay. Dad badani waxaa laga yaabaa inay daacad muddo ku ahaadaan, laakiin muddo ka bacdi daacadnimadii aad ka weydid, booskeedina ay khiyaano kuugu bedelaan, adigooba laga yaabo inaad 100% daacad u tahay. Haddaba markii ay su-aasha tani ku hor timaada ah "Qofkani muxuu ii khiyaanay?", waxaad ogaataa in daacadnimadii ay dhacday. Tani waxay kaa kaalmaynaysaa inaad horay u socotid oo aadan isku daalin, waqtina ku lumin "Qofkani muxuu ii khiyaanay, qofkani muxuu sidan iigu sameeyey, qofkani muxuu sidaan iigu galay", inaadan ka dul wareeganin oo markaa waqti badan iyo energy aad waxyaabo kaloo noloshaada muhima ku bixin lahayd aadan iskaga dullumin. Midda labaad een jeclaystay nolosha inaan kaala wadaagaa waxay tahay, adiga naf ahaantaada waad dhici doontaa, oo ah waqti baad leedahay adduunyadan, waadna dhiman doontaa oo god baad geli doontaa. Weligaa waqtigaaga ha ku luminin wax aan dani kuugu jirin, wax aan u qalmin, wax aan ka turjumaynin qofka aad tahay. Waayo dad fara badani maanta wax naf ahaantooda aysan ahayn bay waqti fara badan ku bixiyaan, taasoo keenta inay iskhilaafaan oo xataa dadka kale ee u jeeda ama saaxiibada la ama qaraabada la ahi ay arkaan qofkani inuu kala jaan yahay, uusan iswaafaqsanayn. Haddaba adduunyadan maalmaha yar ee aad nooshahay ha ku luminin wax waqtigaaga aad hadhow berri lagaba yaabo xataa inaad ka shallayn kartid. Midda saddexaad waxay tahay, dadkaan doonayn inay ku fahmaan ha ku qasbin. Ha ku qasbin in ay kula gartaan sida adigu nolosha aad rabtid. Dad badan ood nolosha wada wadaagtaan ama walaalahaya ama qof aad xalaal isu tihiin, isku sariir wada seexanaysaan, ayaan marmarka qaarkood doonayn inuu ku fahmo. Taasuna way iska caadiya, waa qayb nolosha ka mid a. Horay uga soco. Haddii aad qofkaa ku waqti lumisid oo aad tirahda "Muxuu ii fahmi waayey?", oo aad maanta dhan dul taagnaatid, ogow waad ku lugo-an tahay, wayna adkaanaysaa qofkaasi inuu ku fahmo. Mushkiladuna marba marka ka dambaysa intii way kasii ballaaranaysaa. Dad badan mushkiladda haysataa waxay tahay, iyadoo mushkiladii jirto ay aada u yar tahay bay mushkiladda ballaariyaan. Waayo dul istaaggeeda iyo duldeganaanteed waxay keenaysaa in mushkiladdu ay wax weyn oo marka dambe ciriiri nolosha kaaga dhiga inay kugu noqoto. Haddaba naftaada waxaad u ogolaataa in bini aadamka kale ay ku khilaafi karaan, in bini aadamka kale aysan doonin inay ku fahmaan. Tanaa fudaydka noloshaadu uu ku jiraa. Midda afraad waxay tahay, Alle wuu ku kaalmayn, laakiin adigu shaqee, adigu dadaal, ficil la imow, fakar, wax qor, wax akhri, wax kastoo awoodoo Ilaahay uu kuu dhiibay shaqo geli. Ficil markaad la timaadid, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku kaalmaynaya, garabkaaga ayuu gelaya. Inta kaa dhiman oo dhan haddii tallaabo hal tallaabo yar aad qaadid, inta kale Ilaahay subxaana wa tacaala oo aadan awood u lahayn adigu, Rabbi baa kuu dhammaystiraya. Waxaad ogaataa adigu doorashaad leedahay adduunyadan. Ilaahay markuu ku keenay laguma oran doorasho ma lihid, doorashaad leedahay. Dad badan oo waxaa jira meesha tan u fahmay qalad qadarka oo yidhahda waxa kani waa qadar, isagoo meel iska fadhiya oon dhaqaaqaynin, waxba qabanaynin, fakaraynin, waxba baranaynin buu wuxuu leeyahay qadar bay igu dhacay. Laakiin qadarka waad masabidanaysaa. Ilaahay wuxuu kuugu talagalay inaad dhaqaaqdid oo dadaashid. Adduunyadan tabac baa loogu talagalay, looguma talagelin qofku inuu meel intuu iska fadhiya gacmaha iska laabto, ama qol madow intuu isku xiro inuu habeen iyo maalin sidaa gacmaha kor ugu hayo, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi" inuu yidhahdo keliya looguma talagelin. Sunnada Ilaahay ma waafaqsana. Laakiin qofku markuu dadaalayo oo ficil leeyahay oo fakarayo oo dhaqaaqayo, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha u ballaariya. Markaasaa noloshiisa intii yarayda isagu uu tallaabadii yarayda uu qaaday baa wax weyn looga dhigaa oo loo barakeeya. Haddaba waxaad ogaataa Ilaahay waa kula jiraa mar walba, laakiin adigay kugu xiran tahay isbeddelka. Ilaa adigu aad la timaadidna way adkaanaysaa in noloshaadu ay isbedesho. Taana yaysan marna dhicin naftaadu inay kugu sheekayso "Ilaahay subxaana wa tacaala malaha imaba jeclaba." Maya, Allah subxaana wa tacaala adduunyadatan, ina Allaha yabsutu alrisqa liman yashaa, awalam yaclamuu ana Allaha yabsutu alrisqa liman yashaau wayaqdir. Cidduu doonuu Ilaahay adduunyada tan u waasiciyaa irsaaqada, cidduu doonana wuu ku ciriiriyaa. Jacayl kuma xirna taasu. Dadaalkaaga markaad la timaadid, Ilaahay aad tala saarsad, Tallaabooyin dheeraadaad markaa la timid, Allahna subxaana wa tacaala biidni illah wuu ku kaalmaynaya. Rajadaada iyo yaqiintaada mar walba weyne. Midda shanaad een doonaya nolosha inaad ka ogaataa waxay tahay, doontaada noloshu dadka oo dhan ma wada qaado. Dadka qaar baa aada u culus oo doonta kula dejinaya. Tan micnaheedu ma aha inaan ka hadlayo qofka baaxadiisa iyo jirkiisa hilibka iyo baruurta saaran, kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waa dhinaca ruuxdiisa. Qof ruuxdiisu dilan tahay, himadiisu ay hooseyso, wax walbaba ay nolosha la adag yihiin, farba aan nuuxin karin, caajis low ah oo baaba ah haddaad saaxiib la tahay, hadduu mar walba kaa agdhow yahay, haddii mar walba wehel uu kula yahay, ogow dadka noocaasi doonta way kula dejinayaan nolosha. Booska ay iyagu joogaan ee doontoodu ay quustay baa hubaal marka dambena gelaysaa. Qofku waa saaxiibkii. Haddii dadka noocaasa aad mar walba soo dhaweysatid oo mar walba la cashaynaysid, la quraacanaysid, la ciyaaraysid, la sheekaysanaysid, la daawanaysid, la samaynaysid, ogow dadkaas waxay yihiin baad marka dambe aadna ku dambayn doontaa. Haddii aad naf ahaantaada isleedahay dadkan hagaaji oo waxtar oo iyaga wax la qabo, taasu laguma diidana, laakiin inta aad wax u sheegaysid, inta aad wanaajinaysid, inta wanaagga aad faraysid, wakhtigaagu ha ku ekaado. Intaa wixii ka dambeeya waa khasaaro. Waxayna u badan tahay siday iyagu yihiin ama waxa hadda aad iyaga kula yaaban tahay inaad maalinka dambe adna aad aragtid adigoo dhinacaaga ka qasanaya oo durbaankay garaacanayaan la garaacanaya. Midda lixaad ee nolosha kaala wadaagaya waxay tahay, qaraabo ayaa tihiin ha u dhegaysan ee waxaad u dhegaysataa waxa uu ku oranayo. Dad badan oo waxaa jira magaalo joogxumadu ay ilaa xad ka gaartay, aynan xataa isku xishoonaynin inay ka xishoodaan inaysan noloshaada faraha la soo gelin oo shanta la soo geliyo, xataa aan ka xishoonayn, sidii in irsaaqadaadu iyaga ay saaran tahay ama aad culays ku haysid oo dhulkan aad ku dul socotid ama dhul degan tahay ay yihiin. Dadka noocani inta badan waa dadka intay kuu yimaadaan waxay ku odhanayaan, haddaad single tahay oo maxaad u guursan laadahay? Heblaayo waa la guursaday, hebel waa guursaday, adigu weli maxaad qabanaysaa? Markaasaa adiga dhan isnacaysa, waxaad leedahay dadaal iimaba yare, qofkan maxaa afaarayga soo geliyey? Dadka noocani inta badan haddii aad hadalkooda xataa diidoo maqli weydid, hooyada iyo aabbaha dhankooda kaa soo marayaan. Markaasa waxaad arkaysaa hooyadii iyo aabbihii ku dhalay oo fikraddii a qofkaa ku nacday iyaguna maalin walba kula daba taagan. Subxaan Allah. Haddii dadka noocaana aad tahay, dadka afaarahooda faraha ka qad. Magaalo joog xumada iska daa, waa reer baadiyanimo, waa akhlaaq xumo. Qofka haddaad aragtid inuusan guursan, iska daa. Dadka qaar waxaa jira xataa haddaad guursatay aan ku daynin, way ku soo booqan ama way ku soo wici, waxay ku odhanayaan weli uur ma leedahay? Weli gabadha wax ma kuu dhashay? Ma yaqaanaan akhlaaq xumo in ay tahay in dadka ilaa xad afaarahooda faraha lala galo. Qaraabaa tihiin, waad soo salaantay, war hebel ii waran, dhib miyaa jira, ma la fiican yahay? Saasaa loogu talagalay qaraabanimada. Laakiin inaan businesskaaga soo galo ilaa xad aan ciriiri ku dareensiiyo oo suuqa haddaad igaga soo horbaxdidba aad wejiga iga qarsatid, ma fiicna. Marka haddaad aragtid dadka noocana oo afaarahaaga mar walba soo gelaya, qaraabanimada gadaal mari. Markan oo kale inaad xiriirisid, wanaajisid, qaraabanimada ku xiriirisid waa waajib Ilaahay dhammaanteen saaray. Laakiin inaad hadalkiisa dhegaysatid, tani aday ciriiri ku gelinaysaa. Si asluub leh oo wanaagsan waxaad u tiraahdaa qofka maya, taydaa soconaysa, qaraabanimada waa kugu ixtiraamaya, wayna ka dhaxaysaa, laakiin nolosha tan aniga iskale, sidaa u noolaanayana Ilaahay anigu doorashadeeda isiiyey. Midda toddobaad ee videogan kugu soo gunaanadaya waxay tahay inaad iska noolaatid ood iska dhimatid laguguma talagelin. Dhalasho iyo dhimasho inta udhexaysa adduunyadan haysataa. In allaaliya intii karaankaaga ku raaxayso oo faraxoo farxad ku noolow. Farxaddu iib ma aha. Farxadda dad badan baa waxay u maleeyaan lacagtu inay keento. Lacagtu farxad ma keento, xaqiiqa dhaba weeye. Waxaa jirta maalmo noloshayda kan aan haystay oon isticmaalayay catarkan, waad garanaysaan, caraf miiran weeye catarkaa, maalmaan isticmaalayay baa jirta. Haddana saasoo ay tahay, maanta oo aan barfuunkan isticmaalayo, waxaan hubaal hubaa xaalado badan oo aan kan isticmaalayay inaan maalmaha ka farxad badnaa. Tanna waxaan ogaaday inay farxaddu tahay doorasho. Markaad Ilaahay waxa uu ku siiye ku mahadisidna, Ilaahay subxaana wa tacaala noloshaada wuu kuu barakeeya. Lain shakartum la aziidanakum. Hanay la yaabina, habeenkii xataa markaan seexanaya barfuun baa marsadaa. Dabcadayga dabcad ka mid a maanta idinsii barya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.